Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu maanta si rasmiya ugu dhawaaqay wakhtiga la qabanayo shirkii golaha dhexe. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Cismaan Afkaab, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 30-ka bisha saddexaad ee sanadkan 2021 shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi lagu qaban doono magaalada Hargeysa, waxaana uu xubnaha golaha dhexe ugu baaqay in ay wakhtiga ilaaliyaan.
Waxaan isugu kiin yeedhnay maanta inaan la socodsiino xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani in shirkii golaha dhexe, haddii Ilaahay ka dhigo, uu dhici doono 30-ka bisha saddexaad, haddii Ilaahay ka dhigo Maarch 30-keeda, uu ka qabsoomi doonana magaalada Hargeysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Saa darteed waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe in ay ilaaliyaan waktiga, haddii ay joogaan gudaha iyo haddii ay joogaan dabaddaba, in ay dhowraan waktiga oo ku astaysan 30-ka bisha saddexaad, haddii Ilaahay ka dhigo, in ay dhowraan. Goobta uu shirku ka dhacayaana ay tahay magaalada Hargeysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa darteed inuu kaadh beddelkii oo qof kasta oo golaha dhexe waxa uu leeyahay kaadhkii xubinnimada ee golaha dhexe ayuu haystaa. Sidaa darteed qof kasta muddada kaadhka loogu bedelayaa waxay ka bilaabmi doontaa 17-ka bishan aynu ku jirno ilaa iyo 20-ka bisha soo socota ee Maarj ayaa kaadh beddelku uu noqon doonaa. Muddo koobanna waa lagu bedeli doonaa, haddii Ilahay ka qof kasta kaadhkiisa hore usoo qaato hana ka bedesho xafiiska loo diyaariyey inay kaadh ka beddeshaan. Saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa in la ilaaliyo waktiga ku astaysan 30-ka bisha saddexaad, iyadoo goobta shirku ka dhici doonaana ay tahay magaalada Hargeysa, haddii Ilahay ka dhigo. Markaa saas darteed baan ula socodsiinaynaa xubnaha golaha dhexe. Waxaa ka qabsoomi waa shirkii golaha dhexe, shirka aynu ku dhawaaqayna, haddii Ilaahay ka dhigo. Saas baan maaragtay ogeysiinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Taas baanu la socodsiinaynaa, insha Allahu tacaala. Wakti adag baa lagu jiraa oo kolleyba dad badan oo dee dabadda ka imanaya way jiraan. Xaaladaha lagu jirana way meel kasta way jiraan, way adag yihiin. Waxaa kaloo aynu ku jirnaa xilli doorasho ayaynu iyadana ku jirnaa. Taa darteed iyadana way dee waxay leedahay culayskeeday leedahay, laakiin inaynu ilaalino way ka firsan weyday inaynu ilaalino nidaamkii iyo xeerkii xisbiga si shirarkii xisbiga ay u suurto galaan na waa inaynu dee hirgelinaa si wax waliba ay u noqdaan. Way ka firsan weyday. Saa darteed baa xilligaa adag ay ku beegantay in uu shirki qabsoomo. Markaa annagoo idinka mahadnaqayna sidaad usoo dadaali doontaan, insha Allahu tacaala, ayay ka firsan weyday inaynu ku dhawaaqno oo shirkii uu inoo qabsoomo, shirkii golaha dhexe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullah.